Marka u fiirsa meeshaan laba masala isku baraarujinayna. Kow, markii uu samica Allahu, markuu macnaha masalada koowaad waxa weeye samica Allahu liman xamidahu, markuu soo toosayo gacnaha kor u qaadaya, laakiin gacnaha markaas ka bacdi ma saarta halkan. Gacnaha halkaas ka bacdi dadka qayba samica Allahu liman xamidah yidhahda, markay soo istaagaan kabacdi gacnihi halkaanay saartaan, sunno ma ahan markaas kabacdi gacnaha halkaas saarta. Taas waa masalo. Masalada labaad waxa weeye madhabka shaaficiyada markaad soo istaagaysid samica Allahu liman xamidahu waa leedahay, yaa leh? Imaamka iyo ma'muumkuba waa leeyihiin. Kow, markii la istaagana rabbanaa walaka alxamdu ilaa ducada dhammaadkeeda imaamka iyo ma'muumkuba madhabka shaaficiyada waa leeyihiin. U fiirsa taas, dadkiisa iskaga qasmin. Madaahibta kale qayb ka mid ah ayaa macnaha si kale u samaysa, laakiin madhabka shaaficiyada imaamka iyo ma'muumkuba samica Allahu liman xamidahu ay leeyihiin. Markay soo istaagaana rabbanaa walaka alxamdu imaamka iyo ma'muumku way leeyihiin. Waxaana cadaynaya xadiid saxiixa ee Abi Daawuud ku yaala ayaa nebigu sidaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo istaagana uu samic Allahu liman xamidahu yiri, markuu istaagana rabbana walaka alxamdu yiri. Dadka qayb ka mid ah waxay moodaan in oo imaamku uu samic Allahu liman xamidahu leeyahay, dadka kalena ay rabbana laka alxamdu leeyahay. Weliba dadka qayb waxa Sheekh dadka u sheeg ka wacdi qaladkay samaynayaan, saas maaha. Laakiin sida saxdaahi madhabka shaaficiyada uu qaatay xadiid saxiixana uu nabiga uga soo aroray, nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam salluu kamaa ra'aytumuni usalli, u tukada sida aan u tukado. Sida saxiixa ahi waxa weeye imaamka iyo ma'muumkuba samica Allahu liman xamidahu inay soo leeyihiin, markay istaagaanna rabbanaa walaka alxamdu ilaa wixii ka dambeeya ay wada leeyihiin labaduba.